Waxaa sii kordhaysa xiisadda u dhexaysa dalalka Bakistan iyo Afghanistan. Arrintaasina waxa ay ka dambeysay qulqulatooyin wakhtiyo badan ka dhacay xuduudda u dhexaysa labada dhinac ee Afghanistan iyo Bakistan. Arrinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa xukuumadda dalka Bakistan oo shaaca ka qaaday inay weerar cirkaa qaada oo ilaa 70 ilaa 80 ruux ay ku dishay guud ahaan xuduudda u dhexaysa dhinaca Bakistan iyo weliba Afghanistan, oo weliba la sheegay mararka qaar weeraradu inay u dhacayeen dhinaca gudaha ee waddankaasi Afghanistan. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Bakistan waxa uu shaaca ka qaaday dadka la laayay inay ka mid yihiin dad loo tirinayo inay maalmo ka hor ay weerar ismiidaamina ay ka qaadeen masjid shiicadu ay leedahay ee ku yaalla magaalada Islaamabad ee xarunta dalka Bakistan. Dowladda Bakistan waxa ay sheegtay inay ku eedeynayso dowladda Afghanistan ee magaalada Kabul in aysan waxba ka qaban codsiyo dhowr ah oo ay dowladda Bakistan u jeedisay oo ah in laga hortago weerarada laga soo maleegayo dhinaca gudaha Afghanistan oo loo tirinayo qolyaha Bakistaaniyiinta Taalibaanka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano TTP. Laakiinse dowladda Afghanistan waxa ay sheegtay dhammaan eedaha ka imanaya dhinaca Bakistan haba yaraatee inaanay waxba ka jirin oo xuduudda dalka Afghanistan gudaheeda wax weerara aan laga soo qaadin ee waxa dhacayaa dhammaantood ay ka dhacayaan gudaha dalka Bakistan. Waxaa isaguna hadlay wasiirka warfaafinta ee dowladda Bakistan oo shaaca ka qaaday in ay lagama maarmaan tahay in mudnaanta koowaad la siiyo amniga iyo weliba wadajirka dalka Bakistan iyo dadkiisa oo laga difaaco wixii cadowga ee markaa kusoo duula. Waxa uu shaaca ka qaaday in la ururiyey xog kala duwan wakhtiyo kala duwan, taasoo lagu ogaanayay qaabka iyo sida weeraradu ay u dhacaan. Waxaana ay sheegeen reer Bakistan in weeraradu dhammaantood ay ka imanayeen dhinaca gudaha ee dalka Afghanistan. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii dad badan lagu laayay xuduudda gobolka dheer ee ku yaalla ee lagu magacaabo Balochistan, halkaas oo la sheegay ilaa 700 oo dagaalyahan ah oo ka tirsan qolyaha iyagu isku magacaabay inay yihiin kuwa xoreynaya Balochistan markaasi laga dilay, ciidamada waddanka Bakistaanna qaar badan laga laayay, dad badan oo rayidina ay dhinteen. Tallaabadan iminka ugu dambeysay waxa ay daba taagnayd weerar laftiisu ka dhacay gudaha dalka Bakistan oo lagu laayay dad kala duwan. Laakiinse maamulayaasha Taalibaanka ee magaalada Kabul waxa ay sheegeen laba gobol oo lagu kala magacaabo Nangarhar iyo gobol kale oo la yidhaahdo Baktika ee ku yaalla gudaha waddankaasi Afghanistan in ciidamada cirka ee Bakistan ay weerareen, halkaasna lagu gubay guryo badan, islamarkaasina goobaha la weeraray ee weerarka Bakistan ka yimid lagu weeraray cirku ay ka mid yihiin iskuul dhinaca diinta lagu barto, sida ay ka dhawaajinayaan maamulayaasha magaalada Kabul ee Taalibaanka Afghanistan. Laakiinse dowladda Bakistan waxa ay sheegtay in mar walba weerarka ay qaadaysa ay ka fiirsato oo aanay markaa uga gol lahayn gudaha waddankaasi Afghanistan inay si joogtaa u dhibaatayso. Ma aha markii ugu horreysay ee labada dhinac ee dhowr jeer ayaa weeraro cirka oo ka yimid dhinaca Bakistan waxa ay gaareen dhinaca dalka Afghanistan. Afghanistan lafteeduna ay jawaabo ka bixisay oo ay soo weerartay gudaha waddanka Bakistan. Labada dal ee ku yaala koonfurta Asia ayaa loo arkaa xaaladoodu inaanay wanaagsanayn, iyadoo wadahadallo dhowr jeer loo qabtay meelo kala duwan, taasoo ujeedku uu yahay in la qaboojiyo xiisadda ka dhalan karta dalka Afghanistan iyo weliba waddankaasi Bakistan. Wadahadallo dhowra ayaa jiray oo qolo ay ku shirtay xarunta Dooxa ee waddankaasi Qatar, isla warkaasina kadib lasii amba qaaday wadahadalka labada dhinac ee nabadeynta Afghanistan iyo Pakistan oo shir loogu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Laakiinse haddana ay u muuqato in mar walba oo xabajoojin lagu baaqo haddana culays uu soo kordhayo. Lama garan karo halka ay saldhigi karto xiisadda dhinaca Bakistan iyo Afghanistan, iyadoo dalkaasi Afghanistan Taalibaanku ay la wareegeen bishii Agost ee 2021, kadib markii 21 sano ay halkaasi joogeen ciidamo isbahaysata oo Ameerikaanku uu horseedayey oo la dagaalamayay Taalibaanka, laakiin ay u muuqatay markay wax qaban waayeen, laba dowladna ay taageereen kadib inay isaga soo baxeen guud ahaanba ciidamadu, halkaasina ay ku fashilmeen dowladihii jiray ee kadibna ay dhacday in Taalibaanku ay dib u soo laabtaan. Waxaa haddaba la eegi doonaa xaaladda Bakistan iyo Afghanistan, laakiin ma qumana marka la fiiriyo qaabka iyo siday wax u soo laalaabanayaan. Waxaa isaguna hadlay madaxweynaha waddankaasi Bakistan Caasif Cali Sardari oo sheegay inay lagama maarmaan tahay in la difaaco dalka iyo dadka Bakistan. Taas ayaana keenaysa, buu yidhi, weerarada cirka in la qaado mar walbana ay ka go'an tahay dowladda Bakistan militarigeeda.
Iyo qolyaha amnigu inay ka shaqeeyaan sidii amniga gudaha loo sugi lahaa guud ahaanba dalka Bakistan, oo jawaab laga bixiyo weerar kasta iyo meel kastoo markaas argagixisadu dalka Bakistan ay kasoo weerarto. Wixii warar ay kusoo kordhay guud ahaanba Afghanistan iyo Pakistan iyo xiisadda jirtay iyo weerarada ugu dambeeya Bakistan ay qaaday, wararka iyaga soo socday ayaanu ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.